Dariiqee loo maraa ilmo marka la rabaynayo?
Laftigeeda dariiq bay u baahan tahay.
Dariiq bay u baahan tahay iyo steps u baahan in la qaado.
Sheekh, marka Ilaahay leeyahay ehelkiina naarta ka ilaaliya, ficil ahaan maxay sameynayaan ciddaas amarka la farayo? Sideebaa waalidkoo kale ilmaha naarta uga ilaalinayaan? Aabbahoo kale sidee xaaskiisa iyo ilmihiisa naarta uga ilaalinayaan?
Gabadhana nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ta ugu fiican in dumarka afar baa loo guursadaa, laakiin ta ay tahay ee ugu fiican in loo guursada waxa weeye waa diinteeda wey. Fadfar bidaati diin, waatuu nebigu alayhi salaam.
Qur-aanku si gaara ma uga hadla tarbiyada carruurta?
Dadka akhlaaq wanaagsan inay kula dhaqmaan mar walba inaad ku baraarujisid, macallimiintooda inay ixtiraamaan mar walba inaad ku baraarujisid, deriska inay ixtiraamaan oo xaq dhowraan mar walba inaad ku baraarujisid, waalidkood inay baari u noqdaan mar walba inaad ku baraarujisid, walaalahood xidhiidh fiican inay la yeeshaan inaad mar walba ku baraarujisid, Ilaahay xaqiisa inay ilaaliyaan inaad mar walba ku baraarujisid.
Qisada Luqmaan Alxakiim iyo wiilkiisa, sheekh, maxaan ka baran karnaa?
Waalidka koo horta in looga baahan yahay wax raba inuu rabeeyo inuu adeegsado xigmad oo uu yahay waalid ku sifaysan xigmad.
Sheekh, waxaan ognahay haddana bulshadeena Soomaalida oo kaleeto in habaarku uu aad u badan yahay, halkaa inoo isdul taagayna mushkilad weyn ba aaladan taleefanka iyo iPad-kani bay ilmaha maskaxdiisa ku yeelanayaan.
Dee mushkilo kaleba ma jirto, taa weeye. Ilmuhu isagoo qolkan kuu fadhiya ayuu wuxuu joogaa Australia, wuxuu joogaa Yurub, wuxuu joogaa Africa, wuxuu joogaa Asia, wuxuu joogaa gobollo kaloo Maraykanka ka mid a, shanta qaaradood adduunkuu joogaa. Social media, Snapchat buu ku jiraa, TikTok buu ku jiraa, 200 oo ruux ama kumanaan ruux oo fusaqa ah oo aan yani waxa weeye khayr lahayn buu fareen la yahay oo isugu soo gelayaan. Waa meelaha ay wax ka kharimaan weeye ee xumaanto dhan ee muxuu ahaa daroogada ilmaha laga baro.
Ma raadinaysaa deegaan waxbarasho oo isku darsaday aqoon iyo iimaan? Ku soo dhowaada Acumen Academy, halkaas oo lagu dhiso jiilka berrito. Tacliin taya leh, manhaj adag oo ardayga u diyaarinaya guul dunida ah, hiddaha Islaamka. Ardayda waxaa lagu barbaarinayaa akhlaaq iyo iimaan suuban, hogaamiyaal mustaqbal. Acumen Academy waxaa lagu dhisaa dhalinyaro isku kalsoon oo ujeeddo leh.
I am a Muslim and this I know. I need to eat so that I will grow. We are Muslim.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Aamina Maxamed. Waxaa ahay one of the admins oo Acumen Academy. Acumen Academy waa private school oo serve gareeyaan preschool ilaa 10aad, and then 11aad iyo 12aad sanadka dambe ku dareera insha Allah. Acumen Academy waxay mas-uuliyad naga saaran tahay ciyaalka waxbarashadooda, akhlaaqdooda iyo dhaqankooda. Haddaa rabti inaad ogaatid more information, fadlan na soo booqo 900 Mount Curve oo waxaad search gareyn kartiin Acumen Academy Minnesota.
Haddii aad danaynayso, fadlan la xiriir taleefanada iyo macluumaadka hoos ku qoran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Moon Media. Waxaa marti noo ah Sheekh Cabdulaahi Ibraahim. Sheekh, soo dhowo.
Jazaak Allah khayr, waan dhowahay, mahad.
Sheekh Cabdulaahi waa imaamka Masjid Daarulqalam. Sheekh, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Runtii xilli mashquul ah bisha Ramadaan culimadu aad mashquul u yihiin, marka aad baan sheekh kugu mahad celinayaa.
Jazaak Allah khayr.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno tarbiyada caruurta iyo waxa uu Qur'aanku ka yidhaahday. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhahday: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Sheikh, aan ku bilowna bal aayaddaas iyo macnaheeda. Muxuu yahay macnaha aayaddaa ku jira? Waxaa la yihahdaa aayadaha amarkaa bay ka mid tahay. Ciwaanka barnaamijkeena anagoo guda geli doona, bal sheikh, aayaddaas tafsiirkeeda Ilahay wuxuu uga dan leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آيادا تفسير كيدو si guud Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa waalidka ama aabbaha iyo waalidka guud ahaan inuu xil ka saaran yahay reerkiisa, hadday noqoto xaaskiisa iyo hadday noqdaan ilmihiisa labadaba, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyad ka saaray. Mas-uuliyaddaas uu Ilaahay ka saarayna ma aha oo keliya mas-uuliyaddooda adduunyo, ee waxaa ka sii weyn mas-uuliyaddooda aakharo. Inuu ka fikiro waalidku oo uu ku dadaalo sidii ilmihiisa iyo ehelkiisa iyo reerkiisu ay cadaab iyo naar uga badbaadi lahaayeen. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu, haddaad aragto Qur-aanka kariimka ah Ilaahay oo mu'miniinta u dhawaaqaya oo le yaa ayuha aladiina aamanuu, dhegtu ha kuu taagnaato, si fiican u dhegeyso. Ilaahay ama khayr buu ku farayaa ama shar buu kaa reebayaa.
Aayaddu marka waxayna baraysaa in aynu ku dadaallo dadkii aynu mas-uulka ka ahayn, xaaskeenna iyo ilmaheenna, inaynu ka fikirra aakhiradooda iyo sidai ay ku badbaadi lahaayeen. Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu waxa uu leeyahay marka uu fasirayey quu anfusakum wa ahliikum naaran, waxa weeye adibuuhum wacallimuuhum, in la edbiyo ilmihii oo akhlaaqdii wanaagsanayd iyo dhaqankii wanaagsanaa lagu toosiyo, waxna la baro. Labadaasi marka waa isgarab socdaan. Ilmaha tarbiyadoodu waa in waxna la baro oo wacyigoodii iyo garaadkoodii iyo cilmigoodii la dhiso, tarbiyadoodii iyo suluugoodii iyo akhlaaqdoodiina la dhiso. Labadaasaa soo gelaysa. Marka guud ahaan ayaddu waxay tilmaamaysaa in laga dadaalo dadka uu qofku mas-uulka ka yahay, kana fikira aakhiradoodii siday ku badbaadi lahaayeen, oo ay tahay mas-uuliyad Ilaahay subxana wa tacaala uu saaray. Waana siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Dhammaantiin xil baa idin saaran, qof walbaana wuxuu xil ka saaran yahay wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu mas-uulka uga dhigay. Markaasuu nebigu mid mid usii sheegay oo uu sheegay ninku in Ilaahay mas-uul uga dhigay ehelkiisa, reerkiisa iyo ilmihiisa, aakharana lagala xisaabtami doono. Mas-uuliyadda haddii uu dayaco oo uu ka seexdo oo uu ka fadhiistana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ciqaabi doono maalinta aakhira, sidii xadiidkii Macqil bni Yasaar: maa min cabdin yastarcii lahu raciyatan fayamuutu yowma yamuutu wahuwa ghaashin liraciyati ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Addoonkii dhinta isagoo dayacay mas-uuliyaddii Ilaahay uu saaray, in Ilaahay subxana wa tacaala aakhira uu jannada ka xarimayo. Marka mas-uuliyadda Ilaahay uu qofka saarayna waxaa ugu weyn mas-uuliyadda kaa saaran reerkaaga, ilmahaaga iyo xaaskaaga. Taasaa ugu weyn.
Sheekh, marka Ilaahay leeyahay ehelkiina naarta ka ilaaliya, ficil ahaan maxay sameynayaan ciddaas amarka la farayo? Sideebaa waalidkoo kale ilmaha naarta uga ilaalinayaan? Aabbahoo kale sidee xaaskiisa iyo ilmihiisa naarta uga ilaalinayaan?
Naarta horta Ilaahay baa waxna janneeya waxna cadaaba, laakiin innaga waxa ina saaran karaankeenna inaan dadaallo, oo qofku mas-uuliyaddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray inta karaankiisa ah ee isaga tabartiisa ah uu ku dadaalo siduu uga soo dhalaali lahaa. Taa macnaheedu waxa weeye ilmaha diintoodii in la baro, akhlaaqdii wanaagsaneed in la baro, fannigii atacaamul maca annaas, bini aadanka siday ula dhaqmi lahaayeen in la baro. Marka in la soo saaro ilmo ka dhisan xidhiidhkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu la lahaa, Ilaahay yaqaana, nebigiisa yaqaana calayhi salaatu wassalaam, waajibaadkii Ilaahay gudanaya, addoommadii Ilaahayna wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, sidii nebigu sheegay calayhi salaatu wassalaam, dhaqan wanaagsan kula dhaqmaya. Marka janno iyo naar Ilaahay baa haya, in ilmuhu badbaadana Ilaahay baa haya, laakiin waalidka waxa faran inuu la yimaado asbaabtii. Asbaabtaasina waxay ka bilaabanaysaa guurka horti bay sii bilaabanaysaayoo qofku ilmihiisa inuu u meeldayo oo uu u xerodayo, oo qofkii hooyada u noqon lahaa uu ka fikiro qofka ay noqonayso, ama gabadhu ay ka fikirto ilmaheeda qofkii aabbaha u noqon lahaa. Sidaa darteed waa kuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wassalaam: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wakhuluqahu fazawijuh. In ninka laga eego diintiisa iyo akhlaaqdiisa. Gabadhana nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ta ugu fiican in dumarka afar baa loo guursadaa, laakiin ta ay tahay ugu fiican in loo guursada waxa weeye waa diinteeda wey. Fadfar bidaati diin, waatuu nebigu alayhi salaam. Marka ilmaha tarbiyayntoodu iyo hagaajintoodu waxay ka bilaabanaysaaba inta aan weli la isguursanin, oo loo xerodayo qofka aad guursanaysa ilmahaaga waalidka u noqonaya qofka uu yahay. Kadibna asbaabtii Ilaahay subxaana wa tacaala ilmahaaga uu ku badbaadi lahaa adigu aad la timaadid, towxiidkii aad bartid, caqiidadii aad bartid, siiradii dadka saalixiinta aad bartid, masaajidka aad geysid, qur-aanka aad geysid, xaaraantii xalaasha aad u kala caddaysid. Waa mas-uuliyad wey, waa geedkaa baxaya ilmuhu. Geedka baxayana intuu yaryahay baa la waraabiyaa oo la toosiyaa. Marka geedku wuu hagaagaya, caleen buu bixinaya, waa la manaafacadsanaya, waa la dheefsanaya. Haddii kale wuxuu noqonayaa geed ama engega ama qalloocan oo markuu weynaadaan waxba laga qaban karin.
Sheekh, dadka qaar baa waxa laga yaabaa inay isweydiinayaan, Qur'aanku ma si gaar ah buu uga hadlay tarbiyada carruurta? Ma Ilaahay baa si gaar ah aayado kala duwan usoo qaatay si carruurta loo tarbiyeeyo? Bal haddii halkaas aad ku hakatid, Qur'aanku si gaara ma uga hadla tarbiyada carruurta?
Qur'aanku si gaar ah buu uga hadlay tarbiyada carruurta, aadna wuu u tilmaamay runtii. Tusaale ahaan, Allah subxaanahu wa tacaala fi suurati Albaqara, qisadii Nebi Ibraahim, Iyo wiilashii ambiyadaha uu dhalay, Nebi Yacquub oo kale oo awowga uu ahaa, markuu Ilahay ka warramayay, markuu Nebi Ibraahim towxiidkii fidiyey, Ilahi subxaana wa tacaala waa kuu lahaa: "Id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin." Kelmadda towxiidka, wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Tarbiyada Nebi Ibraahim uu ilmihiisa ku tarbiyeeyey oo ah diinu towxiid iyo caqiidada wanaagsan iyo laa ilaaha ila Allah, towxiidka Nebi Ibraahim uu ilmihiisa ku rabeeyey ee uu u dardaarmay ayuu Nebi Yacquubna calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam uu ilmihiisa u dardaarmay. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wa Yacquubu, isagoo le: yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, isagoo kula dardaarmaya oo kula talinaya oo ku adkaynaya inay islaamnimo ku dhintaan. Waana ka Ilaahay uu sii wado subxaana wa tacala Nebi Yacquub isagoo kasii warramaya: am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdi qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxidan wa naxnu lahu muslimuun. Waxaad garanaysaa marka in Qur'aanku uu aad iyo aad uu focuska u saaray, uguna dadaalay, ugana warramay tarbiyada ilmaha. Nebi Yacquub isagoo xaalad geeriyaad leh oo muxuu ahaa yani sakaraadkii hayo ayaa wuxuu ilmihiisii ku leeyahay: maa tacbuduuna min bacdi, maxaad aniga dabaday caabudi doontaan? Markaasaa waxay yidhahdeen: nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahim wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba ilaahan waaxida wa naxnu lahu muslimuun. Iyaga oo sugay oo caddeeyey tarbiyadii aabbahood ku rabeeyey oo ah diinu towxiid, millata Ibraahim, waxdaaniyadii Ilaahay iyo towxiidkii inay haystaan, taana ku dhimanhayaan. Marka Nabiyullaahi Yacquub wuxuu imtixaanayay hadduu dhinto oo tii Ilaahay ay tiisii ay noqoto, diinta uu ilmihiisa uga tegayo iyo raadka uu uga tegayo iyo caqiidada uga tegayo miday tahay. Iyaguna way caddeeyeen inay tahay diintii Ilaahay subxaana wa tacaala ee saxda ahayd oo ah diinu towxiid. Marka Qur-aanku si ballaadhan oo faahfaahsan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga warramay ee tarbiyada ilmaha. Waad arkaysaa Nabiyullaahi, yani wayna soo mari doontaa baa laga yaabaa, ama su'aaladan baa laga yaabaa inay ku timaado, Nabiyullaahi Zakariya siduu Ilaahay u weydiisanayay ilmo wanaagsan, siduu Ilaahay uu qisooyinka Qur-aanka meelo fara badan tarbiyaha uga warramay, muxuu ahaa Maryama hooyadeed, muxuu ahaa imraatu Cimraan, siday ilmaheedii ugu ducaynayso. Aad buu marka Qur-aanku tarbiyada ilmaha uga warramay.
Tarbiyada waalidiintu, sheekh, in ay ilmaha tarbiyeeyaan iyaga cibaado ma u noqonaysaa? Waalidku tarbiye wanaagsan oo ilmihiisa siiyo cibaado ma tahay? Diintu ma sheegtay?
Waalidku tarbiyada ilmihiisa uu tarbiyeynhayo waa cibaado, sababtoo ah waa waajib. Siday salaadu waajib u tahay, zakadu waajib u tahay, takaaliifta kale sharcigu waajib u tahay, ayay tarbiyada ilmuhuna waajib u tahay. In marka waajibka uu qofku gutaana cibaado weeye, sababtoo amarka Ilahay buu fulinhayaa. Markuu Ilahay leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum ahlikum naaran, waalidka ku dadaalaya tarbiyada ilmihiisa iyo ilmihiisa siduu ku badbaadi lahaa, amarka Ilahay buu qaadanaya. Amarka Ilaahay in la qaataana waa cibaada weeye. Marka waxay ka mid tahay cibaado waxyaabaha Ilaahay lagu dhowaaday ee ugu wanaagsan ayay ka mid tahay in mas-uuliyaddaas qofku uunan dayicin oo mas-uuliyadda uu dhabarka u rito oo ilmihiisa sida biilkiisa uu u bixinaya si ka daran diintiisa iyo aakhiradiisa uu uga fikiro oo u bixiyo. Waana wax Ilaahay loogu dhowaanayo. Walidaalika Allah subxaana wa tacaala waa tuulahaa fi suurati Tuur: waladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Waa midda keenaysa hadduu waalidku ilmihiisa si fiican uu u koriyo oo ilmihiina hagaago, in Ilaahay subxana wa tacaala waalidka iyo ilmihii jannada aakhare uu meel isugu geynayo. Waa midda nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: ilmaha si fiican haddii loo koriyo, idaa maata bni aadam inqataca camaluhu illa min halaath, waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lah. Marka ilmaha oo si fiican loo rabeeyo waa cibaado weeye. Sida haddii ilmaha rabaayadiisa la dayaco oo mas-uuliyadda la dayacaba ay dembi u tahay oo ciqaab Ilaahay lagu mudanayo, ayay haddii si fiican loo koriyo oo caqiidadooda la hagaajiyo oo lagu dadaalana ajir iyo daaca iyo cibaado ay u tahay.
Oo sheekh, ma waxaa leedahay inta aabe ilmo dayacaysa ee ilmahooda aan war ka haynin waxa ay ku sugan yihiin iyo waxay akhrinayaan iyo waxay daawanayaan, oo gabaya mas-uuliyadda iyo barbaarinta akhlaaq iyo diin lagu tarbiyeeya carruurta, mas-uuliyad waajib ah bay gabayaan, waana lagula xisaabtamaya miyaa leedahay?
Wa tabcan haa, waalidku wuu ka hadlay ilmuhu inay ka dadaalaan oo baari u noqdaan waalidkood. Sidoo kale si lamida Qur-aanku wuxuu ka hadlay waalidku inuu ilmihiisa ka dadaalo oo tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda unan dayicin.
Taasina waxay ka muuqanaysaa waalidka ilmihiisa muxuu ahaa marka uu dayaco ama ay xumaadaan ama intuu hagaajiyo ay fiicnaadaan. Suuratulaxqaaf waa ku Ilahi subxana wa tacala uu kaga warramay. Marka in waalidku ilmihiisa uu dayaco oo mas-uuliyadda uu gabo, ama ha noqoto noloshooda iyo biilkooda iyo muxuu ahaa daryeelkooda xagga adduunyo iyo dhaqaalahooda iyo noloshooda, ama ha noqoto diintooda iyo caqiidadooda iyo aakhiradooda, inuu dayaco waa mas-uuliyad Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala xisaabtamayo waalidka. Hadduu gabana aakhara loo ciqaabayo oo loo weydiinayo. Mas-uuliyad aad iyo aad u culus weeye. Waana midaan tilmaanay xadiidkii aan soo sheegnay, xadiidkii Macqil ibni Yasaar: "Ma min cabdin yastarciihi Allahu raciyatan fayamuutu yowma yamuut wahuwa ghaashin liraciyatihi." Addoonkii dhintay isagoo mas-uuliyadda Ilaahay uu ilmihiisa ka saaray dayaca, isagoo hadduu sidaa ku dhinto, in Ilaahay uu jannada ka xarim. Marka waa masalo aad iyo aad iyo aad khatar u ah weeye. Ilmaha mas-uuliyad baa inaga saaran. Ilmuhu waa hiba weeye. Hibada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyena waa lagugu imtixaanaya, waa imtixaan. Haddii aad dariiqii saxdahayd adigu aad kula dadaashidna, waajibkaagii waad gudatay, Ilaahay subxaana wa tacaala janno iyo ridihiisu kugu siinaya. Haddaad dayacdana, cuquubo Ilaahay iyo cadho Ilahay baa ka dhalanaysa oo ka ratibmaysa.
Suuratu Axqaaf maxaa kusoo aroray, sheekh?
Suuratu Axqaaf Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inoo sheegay ilmo si fiican loo koriyey oo wanaagsan oo tarbiyad fiican qaatay oo muxuu ahaa "Rabbi awsicni" marka dambena ducaynaya, isaguna nafihiisa u ducaysanaya, waalidkiina u ducaynaya: "Rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaahu waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wainii min almuslimiin. Suuraddaasi waxay aayaddaasi cabiraysaa ilmo si fiican loo rabeeyey oo waalidkii markii isagu si fiican uu u koray waalidkii xusuusan oo waalidkii u ducaynaya, duriyadiisiina u ducaynaya, dariiqii saxda ahna lagu rabeeyey. Waxaana kasii horeysa ilmo tarbiyadii ka luntay. Marka ama waalidku ha dayaco oo tarbiyadiisa ha dayaco, ama intay dadaalaan Ilaahay subxaana wa tacaala maqaadiirtiisa ilmo lumay oo dayacmay ha noqdo, ilmo lumay oo dayacmay ha noqdo. Ilmahaasna Ilaahay aayadaha ka horeeya ayuu Ilahay subxana wa tacaala kaga warramay. Waa midka odhanhaya "Uffin lakuma" waalidkii kule: "Waladii qaala liwaalidayhi uffin lakuma atacidaanini an ukhraja waqad khalat alquruunu min qabli wahumaa yastakiihaani lah weylaka aamin." Inkastoo aayaddu ay muujinaysa waalid wanaagsan oo dadaalay inay yihiin oo muxuu ahaa haddana ilmihii uunan xaqii iyo hanuunkii iyo iimaankii ku raacin, haddana aayaddu si guud waxay u muujinaysaa ilmo tarbiyadii saxda ahayd aan qaadanin dhibaatada uu ku yahay naftiisa iyo waalidka iyo bulshada inteeda kale intaba.
Qisada Luqmaan Alxakiim iyo wiilkiisa, sheekh, maxaan ka baran karnaa? Maxayse tahay tarbiyada ku dhex jirta?
Qisada Luqmaan Alxakiim waa dhowr aayadood ilaa lix toddoba aayadood. Ilaahina subxaanahu wa tacaala si faahfaahsan ayuu tarbiyada ugaga warramay, waana aayadaha ugu xeel dheer oo si faahfaahsan oo ballaadhan tarbiyada ilmaha uga warramay. Aayaddaas ama aayadahaas saddex arrimood saddexdaba way ka warrameen. Koow, horta waxay ka warrameen qofka wax rabaynaya horta waa qof caynkee ah, waa qodob. Maxaa isaga laftiisa looga baahan yahay? Sidee buu wax u rabaynhayaa? Waxay ka warrameen usluubka uu u maray tarbiyada, dariiqee loo maraa ilmo marka la rabaynayo.
Laftigeeda dariiq bay u baahan tahay.
Dariiq bay u baahan tahay iyo steps u baahan in la qaado. Waxay ka warrantay goalka laga leeyahay tarbiyada iyo hadafka laga leeyahay muxuu yahay. Yani tusaale ahaan, midda koowaad, qofka murabbiga, Ilaahay subxana wa tacaala murabbiga wanaagsan intuunan usluubkii Luqmaanulxakiim iyo stepskii uu tarbiyada ilmihiisa u maray intuuna Ilaahay sheegin, natiijadii ka dhalatay iyo midhihii laga goostayna intuuna sheegin, ayuu Ilahay wuxuu inoo sheegay horta Luqmaanulxakiim isagu kumu ah. Ilahay wuxuu inoo sheegay inuu ahaa insaan ku sifaysan tarbiya, insaan ku sifaysan xikmad. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Walaqad aataynaa Luqmaan alxikma." Luqmaan waxaan siinay bu Ilahay subxana wa tacaala uu leeyahay oon ku irsaaqnay xikmad. Culimadu tarbiyadu iyo culimada mufasiriintu guud ahaan waxay halkaa ka daliishadeen waalidka koow horta in looga baahan yahay wax raba inuu rabeeyo inuu adeegsado xikmad oo uu yahay waalid ku sifaysan xikmad. Xikmaddana waxaa asal u ah, yacni waxa weeye, faham wanaagsan oo wuxuu ilmihiisa ku rabaynaya uu u leeyahay, dariiq fiican inuu u maro, usluub fiican inuu adeegsado, Muxuu ahaa qaabka ugu wanaagsan ee ilmo loo rabeeyo uu u adeegsado, naxariis uu tuso, xikmad uu ku sifaysan yahay. Wuxuu leeyahay Sheekh Naasir Asicdi raxmatullahi caleyh aayadda markuu fasiraya maalan, yani waxa weye xikmaddu waxay kusoo ururaysaa, yani waxa weye alcilmu naafic walcamalu saalix, inuu qofku cilmi naaficana leeyahay, camalkeediina uu ku daro. Marka qofka xakiimkaa ee wax rabaynaya waa qof wixii uu ilmihiisa ku rabaynayana wax ka garanaya, waxa uu ilmaha ku rabaynaya wanaagsan uu la doonayana isagu ku dhaqmaya. Sidaa darteed bu Ilaahi subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay Luqmaan al-Xakiim inuu intaa kulansaday oo uu yidhi: "Walaqad aataynaa Luqmaana alxikma." Taasi waa mid. Masalada labaad, aayaduhu waxay tilmaamayaan dariiqa ugu wanaagsan ama usluubka ugu fiican ee loo maro ilmaha tarbiyadiisa. Usluubyada waxaa ka mid a maalan aayaduhu ay soo qaateen usluub ulmawcida. Usluub ulmawcida, waano. Weliba waxay leeyihiin mufasiriintu iyo culimada luqadu labaduba, waxaa laga fahmayaa waanadu inay tahay waano joogto ah, oo intaad maanta ilmihii wax u sheegto inaadan iska daynin, haddana maalinta dambe intaad u sheegto inaadan iska daynin, si joogto ah oo xidhiidh ah. Waayo ilmaha dabeecadoodu wax alla wixii loo sheegay si dhaqsa ay u iloobaan. Hadday tahay muxuu ahaa, war salaaddii ma tukateen, waxaa laga yaabaa shanta salaadoodba inaad ku baraarujiso, gaar ahaan intay yar yihiin inay u baahan yihiin. Dadka akhlaaq wanaagsan inay kula dhaqmaan mar walba inaad ku baraarujiso, macallimiintooda inay ixtiraamaan mar walba inaad ku baraarujiso, deriska inay ixtiraamaan oo xaq dhowraan mar walba inaad ku baraarujiso, waalidkood inay baari u noqdaan mar walba inaad ku baraarujisid, walaalahood xidhiidh fiican inay la yeeshaan inaad mar walba ku baraarujisid, Ilaahay xaqiisa inay ilaaliyaan inaad mar walba ku baraarujisid. Halkaanu culimmadu waxay ka qaateen tarbiyadu inay tahay mid joogto ah. Qowlullahi tabaaraka wa tacaala: "Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu." Waxay leeyihiin culimada luqadu, wahuwa yaciduhu waa jumla mubtadiya khabar ka kooban, jumla ismiya la yidhaahdaa, waxayna faa'iideysaa istimraar ama thubuut iyo dawaam, joogto. Taa macnaheedu waxa weeye kuma filla ilmaha hal mar inaad waanisidooda wuxu sheegtid, kuma filla, waa inaad si joogta ah marka aad u soo celcelisid. Kaasi marka waxaa la yidhahdaa usluub alwacd watikraar, si joogto ah tarbiyadu inay usoo noqnoqoto oo ilmihii mar walba la xusuusiyo. Usluubka labaad waxay yidhaahdaan waa usluub alcadfi watawadud, inaad ilmihii tustid jacayl iyo naxariis iyo dhimrin. Qisada Luqmaan iyadoo shan lix aayadood ama toddoba aayadood meelahaasa, hal mar ka badan ama laba mar ka badan ayaa waxaa ku timid "yaa bunaya", wiilkaygiyo, wiilkaygiyo, wiilkaygiyo. Taasi waxay muujinaysaa naxariis iyo dabacsanaan laga rabo waalidku inuu u muujiyo ilmihiisa. Taa macnaheedu ma aha in ilmaha raqabaadkooda iyo xumaantooda waalidku mar walba uu u dabacsanaado, ma aha. Waxaa la yidhahdaa: "Laa takun salban fatuksar walaa laa takun layinan fatucsar." Ha noqonin qof adagoo qallafsan, marka ilmuhu way ku jabsanayaan. Qof jilicsan ha noqonin sidii liintii oo kale la mayrto. Waalidka marka waxaa laga rabaa inuu labadaa u dhexeeyo oo muxuu waalid jilicsanna uuna ahayn oo wax kastoo ilmuhu u yeedhiyaan iska yeela, waalid qallafsan oo ilmaha rabitaankooda iyo waxyaabaha ay jecel yihiin aan waxba u ogolayn waa inuuna ahayn. Marka waxaa la rabaa marka yani usluubu tawadud walcadfi inayna marnaba ayna meesha ka bixin oo naxariis waalidku ilmihiisa uu muujiyo. Masalada saddexaad waxa weeye iyaduna meesha ku jirta, muxuu ahaa, waa in waalidku uu isku dayo mar walba isagiiyo ilmihiisa xidhiidhka ka dhexeeya inuu wanaagsan yahay. Sababtoo ah xidhiidhku hadduuna wanaagsanayn ilmaha waxba kama dhaadhicin kartid. Markaad xidhiidh fiican la leedahay ayaad wax ka dhaadhicin kartaa. Marka guud ahaan waxaan odhan karaa qisada Luqmaanulxakiim aad iyo aad waxa ugu jira duruus tarbawiya oo ilmaha lagu rabeeyo, oo waalidku runtii u baahan yihiin aayadaha tafsiirkooda in la soo celceliyo si dhiiba oo aad u xeel dheera loo dhexgalo. Maalan waxay aayaduhu ina barayaan yaala ilmaha markaan rabeynayna maxaa priority-ga leh, maxaa mudnaanta koowaad?
Maxay tahay in lagu rabeeyo?
Maxay tahay in lagu rabeeyo? Waxyaabaha faraha badan aan ku rabaynayno yaa mudnaanta koowaad leh? Mudnaanta koowaad waxaana koow waa tawxiidka. Sidaa darteed baad arkaysa Luqmaanulxakiim inuu ka bilaabay "yaa bunaya laa tushrik billah". Caqiidadii buu kow kala hadlay, kow caqiidadii buu kala hadlay. Kadib wuxuu ku xijisiiyey muxuu ahaa salaadii, waaqimi salaa. Kadib wuxuu ku xijisiiyey yani waxa weeye ilmo wanaagsan markuu noqdo inuu ilmuhu leadershipka bulshada ka saaran uu qaato, isaga laftiisa uu noqdo ilmo u taagan alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, muxuu waamur bilmacruufi wanha can ilmunkar, inuu iyadana uu faraya baad arkaysaa. Marka aayaduhu waxay muujinayaan waxyaabaha priority-gale waa maxay? Waa tawxiidkii, Waa salaadii, waa muraaqabadii Ilaahay, inuu noqdo ilmo maalan isagu keligii iswadi kara oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa dareensan, oon mar walba waalidka waxuu sheegiisa ku tiirsanayn, oo yani independent ama yani istiqlaaliye leh oo madax banaanaan kara, oo isagoo keliga Ilaahay ka cabsan kara, isagoo iskuulka jooga tukanaya, oo guriga iyo iskuulka iyo masaajidka Ilaahay ka wada baqaya subxaanahu wa tacaala. Waatu Luqmaan Alxakiim uu leeyahay: "Yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabatin min khardal fatakun fi sakhratin aw fi samaawaati aw fi lard ya'ti biha Allah in Allaha latiifun khabiir." Taa macnaheedu waxa weeye ilmo Ilaahay muraaqabadiisa iyo cadamadiisa dareensan, oo waalidka ishiisa keliya aan iska ilaalinaynin, ee waalidka hadduu la joogin iyo hadduuna la jooginba cibaadada Ilaahay iyo taacadiisu ay ku weyntahay, oo Ilaahay ka baqaya, oo meel walbuu joogo Ilaahay ka cabsanaya, oo ku sifaysan ittaqi illaaha xaytumaa kunt, meel walbuu joogo qof Ilaahay ka baqaya. Aayaduhu guud ahaan waxay tilmaamayaan in waalidku ilmaha ay ku rabeeyaan xidhiidhka ilmaha iyo Ilaahay ka dhexeeya, kadibna ay ku rabeeyaan xidhiidhka ka dhexeeya muxuu ahaa ilmaha iyo khalqiga intiisa kale ka dhexeeya. Waata uu leeyahay yani waxa weeye ha qaylinin, ha dhawaaqin, walaa tusacir khadaka linnaas, yani dhabankaaga ama qoortaada ama dhinacaaga dadka ha u duwin, yani dadka ha ku noqonin qof qallafsan oo adag. Walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxan. Aayaduhu waxaa cajiiba oo kale waxay tilmaamayaan asaaliibta uu waalidku adeegsado markuu ilmihiisa rabaynayo. Waxaa ka mida in muxuu ahaa markuu in ilmuhu mar walba waxay jecel yihiin, waad aragtay, mar kasta waxay jecel yihiin waxa waalidku u sheegaya sababta inay ogaadaan, waxa uu u diidayana sababta ay ogaadaan. Waad aragtay, mar walba waxay leeyihiin war waxa iska da, haddii la yidhahdo waay bay ku leeyihiin, yani maxaa dhacay? Haddaad war waxaa samee waay. Aayadahan waxay ina barayaan marka yani waxa weeye usluub tabyiin ilcilal, in ilmaha loo sheego, waalidku uu u sheego sababta aad waxaan ugu sheegaysid iyo sababta aad waxaan uga reebaysa. Qisadan Luqmaan Alxakiim bay ka muuqataa. Marka uu leeyahay yaa bunaya laa tushrik billaah, wuxuu u caddeeyay sababtuu shirkiga uga reebayo. Muxuu yidhi? Ina shirka la dulmun cadiim. Wuxuu u sheegay haddana salaadda inuu tukado: yaa bunaya aqim asalaa waamur bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak. Sababtii uu sheegay wuxuu yidhi ina dalika min casmi lumuur.
الأمور.
Yani arrimo aan laga gorgortami karin, oon muran geli karin, oo lagama maarmaana, oo nolosha ku hagaagaysa inay yihiin. Taa marka waxaan ka qaadan ilmaheena marar badan waxaad arkaysaa waxay ku odhanaya waxaad markaad dhahdo tuko, waxaa laga yaabaa waa inay ku dhahaan homeworka ka shaqee waay, war cashirka diyaari waay, war horey u seexa waay, wax walba ay su'aalka keenaan. Marka waalidka waxaa la rabaa marka inuu markaas oo kale qaab cilmiyeysan uu ilmihii ugu jawaabo, oo waydoodaas aan laga daaline lala niqaasho oo loo jawaabo wixii marka diiniya waalidka uuna garanhaynina uu yidhahdo waynu soo wada baaraynaa. Laakiin mar walba ay muhim tahay sababta ilmaha wax loogu sheegayo ama looga reebayo. Asaaliibta Qur-aanku ina bare waxaa ka mid a in ilmaha cilalka iyo sababta loo caddeeyo.
In sababta ilmaha loo sheego si waxaan ay uga tagaan. Suuratu Saafaad Ilahi wuxuu leeyahay subxana watacaala: rabbi habli min asaalixiin. Aayaddaasoo kaleeto waxaa la isweydiinayaa ducadu tarbiyada qeyb intee leeg bay ka qaadataa? Bal aayadda macnaheedu muxuu yahay, sheekh?
Qisadaas waa qisadii Nabiyullahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina salaatu wassalaam, markuu Ilahi subxana wa tacaala uu ka warramayey ee uu yidhi isagoo ilmo Ilaahay weydiisanaya: rabbi hablii min asaalixiin, yani Ilaahay waxaad i siisaa ilmo ka mida kuwa wanaagsan. Waxaan halkaa ka garanaynaa ilmuhu ma aha ilmow ilmo ma tahay ma aha. Dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa Ilaahay subxana wa tacaala uu doortay, Ilaahay kamayna baryi jirin ilmo oo keliya, ee waxay weydiisan jireen ilmo saalix oo wanaagsan. Sababtoo ah ilmuhu hadduunan wanaagsanayn, wuxuu dhibaato ku noqonayaa kow naftiisa, wuxuu ku noqonayaa waalidkii, wuxuu ku noqonayaa bulshada. Waana ka baranhaynaa qisadaas Ilaahay mar walba in laga baryo ilmo wanaagsan, Ilaahay subxana wa tacaala la weydiisto. Ilmihii marka uu ku siiyana aad u ducays, sida Nabiyullaahi Ibraahim fii suurati Ibraahim Ilaahay uu kaga warramay: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbana wataqabal ducaa. Marka ilmuhu inta aan lagu siininna inaad Ilaahay ilmo wanaagsan weydiisatid, marka lagu siiyana mar walba inaad u ducaysid, sida Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam hadalkiisa ka muuqata. Ilaahayna uu ku sheegay gabagabada iyo gunaanadka sifaadka cibaaduraxmaan. Waxaa ka mid a sifaadkooda waa wanaagsan inay yidhaahdaan: rabbana hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Ilmahoodii iyo ubadkoodii iyo xaasaskoodii ayay u ducaynayaan.
Waataad arkaysa muxuu ahaa Maryama hooyadeed markay u ducaynaysa imra'atu Cimraan ay lahayd: "Waid qaalat imra'atu Cimraana rabbi inii nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabal minii inaka anta samiicu lcaliim, falama wadacatha qaalat rabbi inii wadactuha untha wallahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kaluntha wainii samaytuha Maryam wainii uciiduha bika waduriyataha min ashaytaani alrajiim." Waa taa ay u ducaynaysa, ay leedahay: "Ilaahayow, shaydaan baan kaa magan geliyey, Ilaahayow, shaydaanka ka ilaali." Ilmaheeda ay u ducaynayso. Marka ilmaha in loo duceeyo waa madlab sharciya weeye. In la habaarana nebigu wuu diiday calayhi salaatu wassalaam, oo waa kuu nebigu lahaa salawaatullahi wasalaamu calayhi, muxuu ahaa, "Laa tadcuu calaa anfusikum", naftiina ha habaarina buu yidhi nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh, xadiidkii saxiixa ahaa. "Walaa tadcuu calaa awlaadikum", ilmihiinana ha habaarina. "Walaa tadcuu calaa amwaalikum", xoolihiinana ha habaarina. Waxaa dhici karta buu nebigu lehy sal ly slam, xadiidka macnihiisu ahaa aakhirkiisa, waxaa dhici karta intaad habaartaan ama naftiinna habaartaan ama ilmihiinna habaartaan ama xoolihiinna habaartaan, saacatul ijaaba inaad waafaqdaan oo habaarka idinku dhaco, habaarka idinku dhaco. Marka runtii waalidku waxaa la rabaa inaynan quusanin oo ilmahooda mar walba ay u duceeyaan. Way badan tahay waalidku markay xanaaqaan oo kale ilmaha inay dhahaan: "War sidan waxaan kugu dhac, war sidan noqo." Haddii waxa Ilaahay inaga aqbali lahaana wayba inagu yani waxa weeye intan ka badan baa ilmaha ku dhici lahay. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Walow yucajilu Allahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayri laqudiya ilayhim ajaluhum." Sida dadku ay muxuu ahaa sharka Ilaahay hadduu ugu dedejin lahaa dadka sida ay khayrka u degdegsadaan oo kale, yani Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay wuu u dhammayn lahaa, dhibaataa ku dhici lahay. Salafku waxay ku fasirayaan waa waalidka ilmihiisa ku odhanaya: "War balaaya kugu dhacday, war belo kula tagtay, war waxan ha kugu dhaco." Taas weeye. Marka Ilaahay baa inaga haya wax fara badan oo ilmaheena aan odhanayno. Lama rabo ilmaha in la habaaro, waa in loo duceeyo, waana xaaraan. Nebiguna sala Allah alay slam waxa uu leeyahay: "Thalaathu dacwaatin mustajaaba", saddex duco waa la aqbalaa. Waxaa ka mid a qofka madluumka ahee dulman, ducadiisa waa la aqbalaa. Qofka musaafirkaana ducadiisa waa la aqbalaa. Wa dacwatu lwaalidi liwaladihi buu yihi nabigu caleyh salaatu wasalaam, yacni ducada uu ilmuhu u duceeyo, waalidku u duceeyo ducadiisa Marka ama uu habaaro, intaba waa la aqbalaya.
Awlaadiisa.
Marka waa muhim arrintaas.
Sheekh, waxaan ognahay haddana bulshadeena Soomaalida oo kaleeto in habaarku uu aada u badan yahay. Halkaa inoo isdul taagayna, yacni sida dhagaheennu habaarka u maqlayaan duca uma maqlaan. Hooyo ku haysa, Allah ku barakeeyo, Ilaahay cilmiga ha kuu siyaadiyo, dhagahaygu ma maqlaan in badan kolley. Laakiin hooyooyin ku haya soo laaban iyo bela kula tagtay iyo erayo la mid ah oo ilmi yarka ahaa haddii aysan xitaa habaaraynin, mid ma aha kan iyo faa'iido ma laha iyo waxba kuma qaba iyo waalidku inay dhahaan oo erayadaa ilmi yarka uu ku koro, qayb inta lagu ilmaha yarka maskaxdiisa ka qaadataa. Haddii xitaa habaarka uusan ku soo bixin, waa sidaa sheegtay oo sharku ma degdego, laakiin ilmaha haddii xitaa uusan habaarkii kuwa soo bixin, maskaxdiisa iyo korriinkiisa qayb inta le bay ka qaadataa.
Ma doonaysaa inaad alaabahaaga si deg deg ah, ammaan ah oon wax khasaare lahayn uga kala gudbiso Minneapolis ilaa dekedaha Geeska Afrika? Golden Cargo and Shipping LLC waa xiriirkaaga lagu kalsoon yahay. Waxay diyaar kula tahay adeeg tayadiisu sarreeyo, gacan aamin ah, qiimo jaban, xiriir sax ah iyo wargelin joogto ah. Alaabaha lagu qaadayo waxay isugu jiraan dhammaan agabyada guryaha, elektarooniga, baabuurta noocyadooda kala duwan iyo cagafyada, iyadoo lagu geynayo waddamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya iyo dhammaan magaalooyinka iyo tuulooyinkaba. Adeega shirkadda Golden Cargo waxa uu alaabaha kaaga soo qaadaya magaalooyinka Twin Citieska, Rochester, Willmar ilaa St. Cloud. Golden Cargo waxay furan tahay Sabti ilaa Khamiis. Fadlan la xiriir taleefanada iyo ciwaanka hoos ku qoran. Golden Cargo and Shipping LLC, gacanka geysi xiriirkaaga adduunka.
Runtii horta tan waan tilmaannay oo waalidku ilmaha inay u duceeyaan, naxariista Ilaahayna aan marnaba laga rajo dhigin. Kulligan carruur waan soo wada maray. Waxaa dhici karta waalidka maanta muxuu ahaa la yaaban ilmihiisu wuxuu samaynayo, haddii cajaladda dib loogu shidi lahaa markuu yaraa siduu ahaa iyo xaalkiisu siduu ahaa iyo siduu u fududaa iyo siduu u carqalad badnaa iyo siduu u dhib badnaa, waxaa laga yaabaa inuu aad iyo aad uu isula yaabi lahaa ama cashir badan uu ka baran lahaa. Marka waynu tilmaannay ilmaha inaan la habaarin loona duceeyo. Runtii arrintaas ama ilmaha in la habaaro ama hadal xun mar walba la dhaho ama la niyad jabiyo ama ilmaha kale ee isaga qayrkii ah la barbar dhigo oo lagu compare gareeyo oo ilmaha kale la barbar dhigo fahmadooda iyo garaydhkooda waxbarasho iyo caqligooda iyo kartidooda iyo xoogooda, intaas oo dhan ilmaha damage iyo dhaawac bay u geysanaysaa qalbigiisa, u geysanaysaa maskaxdiisa, U geysanaysaa ambitionkii iyo hamigii uu lahaa iyo halkuu ku socday, aad iyo aad bay u dhaawacaysaa. Marka waxaa la rabaa ilmaha in niyadda loo dhiso, la yidhaahdo waad samayn kartaa, la yidhaahdo qofna kaama caqli badna, qofna kaama fahmo badna. Runtii arrintaasi ilmaha moralkooda iyo niyaddooda iyo maskaxdooda iyo caqligooda intaba way dhisaysaa, waxayna u tahay dhiirigelin aad iyo aad u weyn, oo bini aadamku marar fara badan waad samayn kartaaye samee ayuu wax ku noqdaa oo meel uu ku gaadhaa. Marka waalidka waxaan dhihi lahayn, ilmaha intii la niyad jabin lahaa ee moralka laga dili lahaa, waxaa ka wanaagsan ilmahana wax u ah meelna uu ku gaadhayaa, yani waxa weye emotional support in la tuso, waxa weeye taageero loo muujiyo, waxaan inay samayn karaan loo muujiyo. Hadduu mar wax ku dhaco ama uu wax khaldo, inuu marka dambe wax saxayo, kana baasi doono, kana gudbi doono in loo muujiyo. Arrintaas arrin muhiimo weeye.
Sheekh, maxay tahay khatarta ugu weyn oo ku imaan karta haddii ilmaha yaryar aan Qur-aanka laga fogeeyo? Haddii ilmaha yaryarka aan Qur-aan lala xiriirin oo waalidku uusan Qur-aanka barin oo uusan tawxiidka ku celcelin, khatarta ilmaha ku imaan karta intee la egto?
Dabcan taasi way iska muuqataa. Ilmaha haddii goobaha khayrka ee wanaagga laga fogeeyo ama aan intuu yar yahay lagu ababinin oon lagu anqarinin towxiidkii iyo qur'aankii iyo khayrkii iyo sunnadii iyo masaajidkii, way adag tahay marka uu weynaado in wax laga qabto. Aad iyo aad bay u adag tahay. Waxaana la yidhaahdaa altacliimu fi sigar ka naqshi fi lxajar. Waxbarashada yaraanta ilmaha wax lagu baro waxay la mid tahay dhagax wax lagu naqshadeeyey oo kale. Dhagax haddii wax lagu naqshadeeyo, dabaysha iyo ciidda iyo roobka iyo waxaasi kama dhaqi karaan, kamana tiri karaan, weligii waxaas uu ku naqshadaysnaanaya. Waxaa lamid ah ilmaha yaraanta wax lagu baro. Ilmaha tarbiyada yaraanta lagu siiyo kama soo hadho, kama soo hadho ilmuhu. Waxayna yidhahdaan qolyaha psychologygu, ilmuhu marka uu 3 sano gaadho laga yaabo sida dadka waaweyn inuuna u hadli karin, laakiin xagga fahamka iyo garashada in badan sida dadka waaweyn buu waxna u garanayaa, waxna u fahmaya. Way dhici kartaa sidii dadka waaweyn inuunan wax u cabiri karin, una hadli karin, laakiin sida dadka waaweyn buu waxna u garanaya, una fahmaya. Marka ilmuhu waxaa fiican intay yaryar yihiin in lagula dadaalo goobaha khayrka, masaajidka, qur'aanka kariimka, siiradii dadkii saalixiinta ahaa ee wanaagsanaa, dhaqankeennii. Wayna ka muuqataa runtii taasi. Waxay ka muuqataa ilmaha yaraanta lagula dadaalay iyo ilmaha yaraanta ku dayacmay markay weynaadaan bay ka muuqataa. Oo waynu arkayna intaynaan meel kaleba gaadhin waddankan aan ku noolahay, ilmaha qur-aanka lagula dadaalay markay yar yihiin, ee waxbarashada diiniga lagula dadaalay markay yar yihiin, ee xufaadda noqday, ee axaadiista nabiga wax ka bartay calayhi salaatu wassalaam, runtii waa ilmaha xagga waxbarashada maadiga markay noqoto ugu tayada badan weeye iskuullada, hadday noqoto jaamacadaha, ilmaha ugu tayada badan weeye. Waana wax waaqicu ka markhaati kacayo weye. Waynu aragnay ilmaha ee studentska ah. Anugu dhowr iyo toban sanan iskuul ka shaqaynaya, si fiican baan ula socdaa. Waad kala garanaysaa adiga oo ilmaha aan ogeyn inuu xaafidul qur'aan yahay, adiga oon ogeyn inuu axaadiistii bartay, adiga oon ogeyn in dugsi uu si fiican u dhigto, baad suluugiisa iyo dhaqankiisa iyo garashadiisa iyo fahmadiisa aad ka garanaysaa. Waxbarashada kalaaska maadiga ah baad ka garanaysaa, yani waxa weye guriga uu ka yimid iyo tarbiyada uu soo qaatay iyo sida uu yahay, halkaasaad ka garanaysaa.
Sidee uga garanaysaa?
Waxaad uga garanaysaa, waxaa la ogaaday moor ilmuhu qur'aanka uu xifdisan yahay oo waxbarashada diiniga uu ku fiican yahay oo uu xifdisan yahay, tii iskuulkina way u sahlanaanaysaa. Sababtoo ah in wax la xifdiyo waa wax la isbari karo wey. In wax la xifdiyo waa wax la isbari karo. Ilmaha xifdiyey yani waxa weeye 20 juz, 10 juz, 15 juz, 5 juz, 30-ka juz, aad bay ugu sahlan tahay maadooyinkii kale ee maadiga ahaana inuu iyagana xifdiyo oo si sahlan uu ku fahmo. Aad iyo aad bay ugu sahlan tahay. Marka xifdiga qur-aanku wuxuu sahlayaa xifdigii maadooyinkii kale een qur-aanka ahayn ee ama diiniga ahaa ama maadiga ahaa ayuu sahlaya. Waana wax ilmaha aynu maanta la noolnahay ee communitygeena kamida ka muuqanaya.
Iyadoon waalidku ilmaha Qur'aan barin, ma laga yaabaa oo suurtagal miya in ilmo la helo suuban?
Way dhici kartaa, oo dabcan marar badan iskuma xidhno ilmuhu inuu xaafidul qur'aan yahay ama uuna qur-aanka xifdisanayn haddana akhlaaqdiisu xuntahay. Taasi sax ma ah. Waxaa dhici karta ilmo qur-aanka aan xifdisanayn laakiin waalidkii akhlaaqdii ay kula dadaaleen. Wayna badan yihiin runtii. Laakiin qur'aanku wuxuu sii hagaajinayaa ilmaha xifdigiisii iyo waxbarashadiisii iyo akhlaaqdiisii buu in badan sii toosinaya.
Laakiin macnaheedu maaha ilmahan Qur-aanka la xifdisiininba tarbiya iyo akhlaaq male, ma aha. Ilmo badanoo waxaa buuxa akhlaaqdooduna wanaagsan tahay, tarbiyadooduna wanaagsan tahay, laakiin aan xufaad ahayn. Laakiin Qur'aanku wuxuu sii siyaadinayaa, waa nuurun calaa nuur wey. Wuxuu sii siyaadinayaa Qur'aanku maadaama uu yahay nuur, wanaaggii iyo akhlaaqdii iyo tarbiyadii fiicnayd ee waalidku siiyey buu Qur-aankuna sii horumarinaya oo sii develop garaynaya.
Sheekh, tarbiyadu, akhlaaqdu maxay tahay? Bal haddii aan ku dhaho akhlaaqda soo koob laftigeeda, waa maxay akhlaaq?
Akhlaaqdu waxa weeye, kow, qofka haddii laga helo xidhiidhka Ilaahay uu la leeyahayna uu hagaajiyo, xidhiidhka addoommada Ilaahay uu la leeyahayna uu hagaajiyo, qofkaas akhlaaqdiisu way wanaagsan tahay. Waa qof xidhiidhku Ilaahay la leeyahayna leh, xidhiidhka uu addoommada la leeyahay, xidhiidhku Ilaahay la leeyahayna hagaajiyey, xidhiidhka uu addoommada la leeyahayna hagaajiyey. Akhlaaqda wanaagsan waa midaas. Nabiguna sal ly slam waxa uu leeyahay, qofkii jeclaada in naar laga dheereeyo, jannana la geliyo, falta'tihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi walyowmi alaakhir, ha ku dadaalo in uu ku dhinto iimaan isagoo Ilaahay rumaysan, aakhirana rumaysan. Wuxuu nabigu raaciyay calayhi salaatu wasalaam, walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'ta ilayh, dadkana ha ula tago oo ha kula dhaqmo waxa isagu uu jecel yahay in lagula dhaqmo. Marka akhlaaqda wanaagsan waa akhlaaqda qofku uu xidhiidhka Ilaahay kala dhexeeyana uu ku hagaajinayo ee uu hagaagsan yahay, addoommada xidhiidhka kala dhexeeyana uu hagaajinayo. Waana midda nabigeenna Ilahi subxana wa tacaala uu ku sifeeyey oo uu yidhi, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Akhlaaqda wanaagsan markay Caaisha fasiraysa radi Allahu canha la weydiiyey, waxay tihi Qur-aankay ku salaysnay. Akhlaaqda nebigu waxay ahayd akhlaaq ku salaysan Qur-aanka. Marka qofku haddii uu hagaajiyo xidhiidhka Ilaahay uu la leeyahay iyo xidhiidhku addoommada la leeyahay, akhlaaq wanaagsan oo ka maqani ma jirto.
Okay, xiriirka addoommada la leeyahay Xiriirka Ilaahay lala leeyahay sidee loo hagaajin karaa, haddii hal mar isku dayay inaad soo koobtid, inkastoo mawduucan kaas saaray?
iyo xidhiidhku Ilaahay la leeyahay. Xidhiidhka Ilaahay subxaana wa tacaala uu la leeyahay waxaa lagu hagaajin karaa Rabbi meeshii wixii uu ku farayna inaad la timaadid, wuxuu kaa reebana aad ka tagtid, ama meeshii Ilaahay uu kaa doonayay inaad joogto meel uu kaa reebayna una kugu arag. Xidhiidhka Ilahay waa midkaas.
Xiriirka Ilaahay waa midkaas. Sheekh, Qur-aanka mar dhow ka hadashay in jacaylka iyo akhlaaqda isku xiran tahay, yani ilmaha in la tarbiyeeyo iyo edbinta ilmaha iyo jacaylka. Bal haddii aad hal marka ku laabatid, ilmaha ma la edbin karaa iyadoon jacayl la siin? Suurtagal ma taha?
Waalidku wuu dadaali karaa, wuuna edbin karaa waalidku tabartiisa, laakiin inuu wax kaa qaataa adkaanaysa.
Haddii uusan jacayl kaa helin.
Hadduuna jacayl kaa helin.
Jacayl noocee la siin karaa?
Ilmaha waxaad jacayl tusaysaa, jacayl waalidnimo, inaad waalidki tahay. Waxaad u sheegaysaa maalan, waxaa dhici karta waalidku ilmihii inuu canaanto. Waxaa dhici karta in waalidku mararka qaarkood ilmihii uu si uun wax ku dhufto ama uu canaanto. Ama muxuu ahaa, aad mararka qaarkood isagoo jecel inuu soo jeedo aad ku riixdid inuu early seexdo, waqti hore, ama dugsigii isagoon rabin aad geyso. Waxaa la rabaa waalidku marka si naxariis leh oo degan inuu ilmaha ugu sheego intaas oo dhan inuu u samaynayo isaga mustaqbalkiisa. Haddii muxuu ahaa adan wax baranin, khayrkaa baad ka hadhaysaa. Haddaadan muxuu ahaa diinta Ilaahay ku dadaalin, aakhiradaada lumaysa, waa lagu cadaabayaa. Haddaadan tukanin, waxaana kugu dhacaya. Si naxariis loo degan inuu ilmuhu uu waalidkii uu ugu sheego oo wax uga dhaadhiciyo. Waa inuu waalidku ilmaha wax ugu sheego. Mathalan, tusaalaha waxaa ka mid ah, dhakhtarku marka uu surgeryga ku samaynayo ee uu qalayo qofka xanuunsan, maaha inuu necab yahay, laakiin muxuu u qalayaa haddana? Qalliinku waa wax dhib badan. Surgery buu maraya qofki, waa la suuxinayaa, jidhkiisi baa la jeexayaa, waxbaa lagu samaynayaa, laakiin faa'iidada laga helaya baa kasii weyn, soo maha? Dhakhtarku wuxuu rabaa uu qofkan qalliinkan u marinayaa, yani waxa weeye inuu cudurka ka bogsadaa la rabaa. Ilmaha marka waa in qaabkaas oo kale si psychologically oo maskaxaysan oo degan oo caqliyaysan waa in looga dhaadhiciyaa canaanta waalidku in isaga wax lala rabo. Muxuu ahaa, waqtiga marka early la seexinayo in isaga wax lala rabo, marka iskuulka loo dirayo in isaga wax lala rabo, marka dugsiga loo dirayo in isaga aakhiradiisa iyo adduunyadiisa wax lala rabo. Marka waalidku si ilmuhu intaana uu u qaato, waa in jacayl iyo wanaag iyo naxariis waa in ilmaha la tuso. Haddaan la tusin, waxa weye ilmihiisna difaac buu gelaya, wuxuu u arkayaa in la necab yahay.
In la neceb yahay. Sheekh, waalidiintu xoogaa waxaa moodaa in ay quus mararka qaar joogaan, jiilal dhaga adag oo aan waxba loo sheegi karin, oo madax adag, oo taleefon gacanta haysta, oo iPad haysta, oo hooyo xataa mararka qaar aan hooyadii ku dhexaynin baa hadda soo baxay. Like waalidku waxaa laga yaabaa inay ilmihii eedeynayaan, war ilmaha ilmo la tarbiyan kara ma ahe, see dhahnaa? Bal Arrintaasna kule waad ka warhaysaa, macalinna waa tahay, masaajidna imaam baa u tahay, waad joogtaa. Sidee arrintaa looga bixi karaa marxaladda noocaas? Waalidiinta faraha badan ee ku jira caqabadda ah ilma aan waxba maqlaynin, ilma aan maanta dha haddii lala hadlay hiin dhahaya saacad kadib, sidee ilmahaas loo tarbiyeyn karaa oo xiriir fiican loola yeelan karaa?
Horta waa laba qaybood. Waxaan isleeyahay qayb ka mid a khaladka waalidkaa leh.
Qaybtay buu leeyahay?
Waalidka khaladka qayb buu ku leeyahay. Qaybta ku leeyahay waxa weeye ilmo muxuu ahaa elementary dhigta, fifth grade ah, fourth grade ah, ama middle school dhigta, sixth grade ah, seven grade ah, oo aan isxakamayn karin, oo aan iskantarooli karin, oo khalad iyo sax aan kala saari karin, oo maskaxdiisu ayna wax filter garayn karin, marka loo gado iPhone $1,500 ama $1,400 marka loo gado, marka loo gado iPad intaa aan ka yarayn, muxuu ahaa loo soo download gareeyay intaas oo app, yaa khaladka iskale? Ilmihiina maanta technologygan iyo waxaan aan ku noolahay uu wax alla wuxuu rabo uu ka daawanayo. Waalidku markuu ilmaha u gado telefoon, isagoo biilkiisa struggle kula jira, telefoon isagiiba una gadan karin, iPad isagiiba una gadan karin, ilmo yar oon weli shaqaysanin, adduunkii ku cusub yahay, technologyga la socda, marka telefoonka caynkaas ee ugu qaalisan aad u gadid, intaasoo iPad aad u gadid, muxuu ahaa kursiga aad fadhiisatay firiijkiina cunto uga buuxdo, waxa weeye qasab waa wax yacni dabiiciya inuu ilmahaasi madaxtaag fara badan sameeyo. Ilmahani waxa uu daawanayo waxa weye wuxuu daawanayaa ilmo aggressive ah, ilmo xanaaqsan, ilmo muxuu ahaa yacni waxadaya, ilmo dagaal ku jira, ilmo si adag u hadlaya, ilmo waalidkii ku hadal celinoo challenge garaynaya, ilmo markii lala hadlaba waa odhanaya hebelow markii la yidhaahdo, aab iyo hooya laga yaabo inuun odhanin waa yidhaahda. Yani waxa weye marka khaladkaas ilmuhu in badan oo kamida male, innagaa iskale ee waalidiinta iskale. Ilmaha marka waa inuu jiraa age muxuu ahaa wax loogu gadi karo, masalan high school oo kale ilmuhu hadduu gaadho weliba lagu kantarooli karo. Laakiin ilma agekaaska marka wax loo gado, waxa weeye mas'uuliyaddaas inuu ilmihii madax adkaado, inuu ilmihii caasi noqdo, inuu waxyaaba xunxun daawado, inuu waalidkii ku afceliyo, mas'uuliyaddeeda qaybta inaga.
Maxaa loogu gadayaa, Sheekh?
Dabcan waalidka taas iyagaa la raba inay ka jawaabaan waxay ugu gadayaan. Waxay ugu gadayaan waxa weeye waa jileec iyo waalidkii oon ilmahoodii iyagu kantarooli karin.
Wanaagsanaada ama isleeyihiin oo ay telefonka jacayl ka dhigayaanba?
Dabcan way isleeyihiin oo waalid raba ma jiro inuu ilmihiisa xumaado, laakiin wax walbood isleedahay waxbuu kuu hagaajinaya, wax kuuma hagaajiyo. Marar fara badan waxaad isleedahay waxbuu kuu hagaajinayaa ayaa wax kaa kharibaya. Midda labaad, waalidku isagu markuu dadaalo, horta hanuunka Ilaahay baa haya, innaga dadaal baa layna faray waalid haddaynu nahay, natiijaduna Ilaahay bay la jirtaa. Laakiin innagu waa inaan asbaabtii ay wax ku hagaagi lahaayeen la nimaadno, asbaabtii ilmahani ku xumaan lahaa ee tarbiyadiisu ku lumi lahaydna aan ka dheeraano, walow ilmuhu haba xanaaqo haba ooye. Smadan garan, waalidku hadduu dadaalo, Ilaahay subxaana wa tacaala juhdigiisa iyo dadaalkiisa ma dayacayo. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ilaahay subxaana wa tacaala sawaabku waafajinaya. Haddii midhaha iyo natiijada aadan horey u aragna, waxaa laga yaabaa mar dambe inaad midhaha iyo natiijada aragtid. Inaad qasab saacadda aragtidna ma aha, laakiin inaga dadaal baa la ina faray, asbaabtii wax ku leeyahay inaan la nimaadno, asbaabtii ilmuhu ku xumaan lahaayeenna habo ilmuhu ha dhibsadee waa inaynaan ku raacin ilmaha, sababta ilmuhu wax ma kala filter garayn karo, waxa khaladka iyo waxa saxda marar badan ma kala saari karo.
So waxaa leedahay mushkilad weyn ba aaladan telefonka iyo iPad-kani bay ilmaha maskaxdiisa ku yeelanayaan, inay ilmihii mashquuliyaan, waalidka xataa ka mashquuliyaan bay qeyb weyn ka noqonayaan baa leedahay.
Dee mushkilo kaleba ma jirto, taa weeye. Ilmuhu isagoo qolkan kuu fadhiya ayuu wuxuu joogaa Australia, wuxuu joogaa Yurub, wuxuu joogaa Africa, wuxuu joogaa Asia, wuxuu joogaa gobollo kaloo Maraykanka ka mid a, shanta qaaradood ee adduunkuu joogaa. Social media, Snapchat buu ku jiraa, TikTok buu ku jiraa, 200 oo ruux ama kumanaan ruux oo fusaqa ah oo aan yani waxa weeye khayr lahayn buu fareen la yahay oo isugu soo gelayaan. Waa meelaha ay wax ka kharimaan weeye ee xumaanto dhan, ee muxuu ahaa daroogada ilmaha laga baro, ee dhibaatadu ka timaado, ee caasinimadu ka timaado, ee saaxiibka xun ka yimaado. Waan aragnay hadda iskuullada waxyaabahan aragnay waxaa ka mid ah dagaalada ugu badan ee iskuulka ka dhaca. Mathalan, tusaale ahaan, ee iskuulka kama bilowdaan.
Waxay ka bilowdaan?
Dib baan u raacan, waxay ka bilowdaan ilmuhu isagoo guriga jooga baa waxa weeye social media ilmo kaloo iskuulka la dhigta ama iskuulkiisa dhigta baa social media laysku afdhaafaya. Social mediahaas baa group la samaynaya, halkaasaa lagu murmayaa, laysku afdhaafayaa, sawirro xunxun la gelinayaa, laysku dagaalayaa. Dagaalkiibaa marka ama iskuulkii laysugu imanaya ama garoonkii laysugu imanaya.
Lasbalansanaya.
Marka waa dagaal ka bilowda dagaalada iskuulka ka dhaca. Inta badan iskuulka kama bilowdaan, sababtoo iskuulka macallin baa la jooga hortaagan, Qof adult ah baa la jooga, shaqaalaha la jooga, maamul baa la jooga. Wayba adag tahay khilaaf ilmaha ka dhasha iskuulka dhexdiisa inuu ka dhaco, aad bay u adag tahay.
Hadduu dhacana meesha lagu heshiisiinayo.
Hadduu dhacana Kama soo bilaabanin iskuulka, waa wax ka soo bilowday social media, iskuulka banaankiisa laysku soo laayay. Marka fitno oo dhan iyo dhibaato oo dhan, hadday tahay waxbarashada in ilmuhu ku hooseeyo, hadday tahay akhlaaqdiisu inuu xumaato, hadday tahay inuu darooga barto, hadday tahay inuu gang members ku biiro, hadday tahay inuu dagaal galo, intuba wax social media ka soo bilowday wey. Marka taas waa in waalidku ay aad iyo aad iyo aad iyo aad siday ku kontarooli lahaayeen oy u fiirsan lahaa, ay arrintaa ay ku xakamayn lahaayeen, waa inay ka fiirsadaan.
Waa inay ka fiirsadaan. Khaladkana waxaa tira qaybtaas waa qaybta waalidku lahaayeen. Ilmaha yararka ayagu khalad noocay leeyihiin? Dhagaha adag ee waalidku rafaadsan yihiin.
Ilmaha yaryarku iyagu hadda dee wax khalada lama saari karo, sababto iyagu iyagii baa la toosinaya.
Iyagaa la toosinaya.
Iyagu khaladkoodu dee waxaa iska muuqda, iska cadee banaanka yaalla, wax la inkiri karana ma aha. Taasi marka waa qof xanuunsan weeye oo kale oo u baahan daweyn. Waxay u baahan tahay Ilaahina in loo tala saarto, si xigmadaysana loo daweeyo. Wax iyagii maanta la odhanhayo iyagu maxay tarbiyadooda khalad ay ku leeyihiin? Iyagu dee mas-uul baaba laga yahay. Iyagu ma jirto wax maanta iyaga lagula xisaabtamayo oo lagula dhihi idinkuna waxan aad ku leedihiin, ma jirto. Laakiin waa in waalidku isagu usluubka uu u marayo tarbiyada ilmihiisa ee khaldan ee muuqata ee la arkayo waa inuu hagaajiyo.
Maxaan ka baran karnaa Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam wiilashii raa Cali uu dhalay iyo jacaylku siin jiray?
Nabigeena sala Allahu alay wasalam isagaa inoo ahaa qudwa dhinac walba, hadday noqoto dhinaca cibaadada, hadday noqoto sida dadka loola dhaqmo, hadday noqoto sida shaqaalaha looga dadaalo, hadday tahay carruurta sida loo rabeeyo. Xasan iyo Xuseen nabiga sal lla ly slam waad garanaysaa isagoo khudbaynaya, isagoo tukanaya, inay dhabarkiisa xataa isku tuurayeen oo dhabarka kaga fadhiisanaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo sujuudda uu u dheeraynayay ilmaha yani dhabarka ka saaran si uu u ixtiraamo u tixgeliyo, sujuudda u dheeraynayay nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Isagoo khudbaynaya waatay kusoo ordayn intuu khudbada gooyo nabiga sal ly slam uu hag siinayo, hab siinayo, uu qaadayo salawaatullahi wasalaamu caleyh. Iskanta Xasan iyo Xuseen wayba yaraayeene, gabadhiisa Faatima markay u timaado oo weyn oo caruurtaa dhashay, siduu nebigu hag u siin jiray oo u soo dhoweyn jiray salawaatullahi wasalaamu caleyh waad garanaysaa. Marka nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyhi aad iyo aad ayuu inoo baray tarbiyada ilmaha.
Gabadhiisa Faadima axaadiis baa kusoo ururtay.
Axaadiis baa kusoo aroortay. Nabiga sal slam markay soo booqatay gurigiisa ay timaado, siduu usoo dhoweyn jiray, siduu u fadhiisan jiray, inuu xataa isu taagi jiray, siduu guriga usoo gelin jiray, siduu yani aad bay uga muuqan jirtay dhaqankii nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi aad iyo aad bay kutubul aadaab iyo muxuu ahaa dhaqankiisii wanaagsanaa marka laga hadlayo, in badan oo kamid waxaa kusoo aroortay qaabka ilmaha ee tarbiyada wanaagsan uu tarbiyan jiray, laga bilaabo marka ilmuhu dhashaan oo dhamxalaga ama carabka uu timir u marin jiray si dabeecadoodu tafaa'ul xasan u noqoto oo dabeecadda ilmuhu hagaagto, oo isagoo dhabta ku haya ilmuhu ay ku kaaji jireen nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh intii loo keeno calayhi salaatu wasalaam, si ugu dabacsanaa ee ugu naxariisan jiray. Anas baad garanaysaa oo wiil yar ah oo nabiga 10 sano u adeegayay oo la joogay salawatullahi wasalaamu caleyh, inuu ku yidhi: "Weligay waxaan sameeyey maxaad u samaysay ima dhihin, waxaanan samaynay maxaad u samayn weysay ima dhihin," salawaatullahi wasalaamu caleyh. Dabeecadiisii bay ka muuqanaysa. Marka nabigu role model buu inoo yahay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaanan dhihi lahaa hadyigiisii fi tarbiyati alawlaad inaynu dib ugu noqonno, waalidkuna ay dib u akhristaan.
Ugu dambeyn sheekh, haddii aan ku irahdo hal aayad oo qofka muslimka ah ama qoyska Soomaaliyeed ama bulshada maanta rabta in ilmo koriso ama hooyadii aabaha maanta la istraagal gareynaya, hal aayad oo barbaarinta iyo akhlaaqda wanaagsan ah oo uu cashar ka dhigan karo, haddii aan ku irahdo kusoo koob barnaamijka, aayadee bay noqon lahayd?
Wallaahi markay noqoto tarbiyada ilmaha, halka arrin aan kusoo koobi lahaa waxa weeye inaan mar walba ku ducaysano: "Rabbanaa hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaama." Mar walba ducada inaan badino, ehelkeenna u ducayno, ilmaheenna u ducayno, natiijadana Ilaahi subxaana wa tacaala wuu inaga aqbalaya. Marka taasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Aad baa mahadsantahay sheekh.
Jazaak Allah khayr.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.